Maxamed Dheere iyo saaxiibadiis oo ka wada tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa iyagu waxay ku guuleysteen tijaabo ay sameeyeen oo ah in lala dagaalamo geedka loo yaqaano caligaroobka ama geed yahuudka. Waxa ay sameeyeen daawo dareere ah oo geedka marka hore looga shubo salka hoose, toddobaad kadibna geedka waxa uu noqonayaa caligaroobka mid qalalay. Taasina waxay keentay in fursad badan ay helaan dadka reer Muqdisho oo markii hore dhibaatooyin kala duwan ku qabay geedka loo yaqaano caligaroobka ama geed yahuudka.
Geedkan la yidhaahdo caligaroobka ummadda wuxuu ku hayaa dhibaato weyn. Geedkan caligaroobka la yidhaahdo ummadda wuxuu ku hayaa dhibaato weyn. Waxaa waaye annaguna annagoo rag haddii Alla ku huran yahay badanaha waxaan isku daynay inaan sameyno dawo dilayso, waana ku guuleysanay.
Dad badan ayaa xubnahooda muhiimka geedkan ku waayey oo uu duray, balse hadda askartan uu qaybta ka yahay Maxamed Dheere ee booliiska Soomaaliya ka wada tirsan ayaa iyagu waxa ay hal abuureen ama ay fikireen in guud ahaanba Muqdisho laga ciribtiro geedkaas, iyagoo sameeyey daawo halis badan gelin karta geedka oo muddo toddobaad kadib sababi karta in guud ahaanba geedka uu qalalo isagoo wax kale aan lagu taaban.
Gurigeygu ka dhex bixi jiray, gurigeygan bil walba ka dhex jari jiray oo nafta ugu dhibay. Marka farsamaan adeegsano, waxbaan isku farsamayno. Marka dambe waxaan ku guuleysanay inaan daawadaas aan samayno. Sida adinkaba arki doontiin toddobaad ka bacdi geedihii hadda saaka aan samaynay ayagoo qalalana u imaan doontiin oo indhihiina aad ku arki doontiin. Saaka markii daawada lagu shubayna kulley indhihiina ku aragteen.
Maxamed Dheere sidoo kale waxa uu sheegay in labada caag ee hadda idiin muuqda ee lagu shubay shanta geed ee caligaroobka ah ay ka gashay lacag dhan $12 oo Maraykanka, balse iyagu ay yihiin askar ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska. Awooddooda ma dhammo in maalin walba lacag intaa la eg ay geliyaan sida uu sheegay. Waxa uu garab istaag ka dalbaday dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, ganacsatada inay ku dhiirigeliyaan inay soo saaraan dawo lagu dilo geedka loo yaqaano caligaroobka oo iyagu ay hayaan fursadda iyo sidoo kale caqligii markaa lagu samayn lahaa oo keliya ay u baahan yihiin in garab istaag loo sameeyo.
Waxaan u baahannaha marka annagu askaraanahay oo haddii la kuruwan dhaqaalahan wax ku wadna ma hayno. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliyeed intaba iyo bulshada rayidka iyo ganacsatada iyo inta geedkan u dhibayba waxaan ka rabnaa haddii la kuruwan yahay garab istaag. Geedkan waxa waaye Raas Xasaas ilaa Raas Kambooni buu ku yaalaa, dad iyo duunyo midna nacfi uma leh. Marka waa kaas.
Dad badan ayaa tani waxay u noqonaysaa fursad aad u weyn, maadaama markii hore dhibaatooyin xooggan ay ku qabeen geedka loo yaqaano caligaroobka ama geed yahuudka oo xaafadaha marka uu ka soo baxo dadku ciriiri iyo sidoo kale mararka qaar in falal amni darro dadka loogu geysto geedaha hoostooda marba haddii aan la jarin. Haddase waxaa laga guurayaa in katarabiil ama cagaf cagaf lasoo qaato oo geedka la jaro. Markaan waxaa loo helay daawo fududaynaysa oo dareere ah oo geedkaasi lagu dili karo. Maxamed Cabdi Xasan, 5 Somali TV, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.